Yaa waaye? Yaana soo galay.
Gabadhan Soomaalida ah Netflix baad u kala xirnayd bishaan hadda aan ku jirno. Barnaamijkan marka maalmahan uu trended yahay, sababtoo ah Carabta qorka qofka Qur-aanka xafidsan waxay aaminsan kontonka digaaga ah. Waa maqlaya horta maalmahan, wallaahi waa maqlaya kontonka digaaga ah, laakiin arwaa ay ceebeyseen Ilaah. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idintahay oo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii xanta Soomaalida minjoorda jamiica. Adiga wixii Soomaali ku saabsan muuqaaladii dhacay 3dii asbuucee lasoo dhaafo waay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa: waxaan taageeraynaa gabadha Muna la yirahdee Netflix oo kala xirnaa. Like-tana barnaamijka noo saar. FIFA Muna leedahay, macnaha FIFA Muna. Like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waayahay horta, laakiin intaa wax kale u gudagelin, Farxiyo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Farxiyo waa ay ceebaysay. Baraanka xarfaan Kenyaana ay sameynayeen gabdha Soomaaliyeed dhexda kaga soo dhaceen. Baraankii marka waxaa waaye waa loo fariisanaa, macnaha sida loo socdo shan qof oo ballantaa hareeraha kaa socdo, adiga waxaas leedahay dad caadi ah hareeraha kaa socdo ama geesaha ka socdo, hal maraa lagu fariisanaa. Marka tan ka dhacaysa fiir adig. Farxiyo waa ay ceebaysa. Farxiyo Ilaah ku ceebay kuma dhihi karo, waa ay ceeb. Farxiyo waa ay ceebays. Farxiyo waa ay ceebays. Ilaahay ku ceebay kuma dhihi karo. Horta hal maado waa qaatay nin waxa baasuukii wax soo dhacaya camal miyaa mise xabadii u maleeyeen, shubkii hoos aadeen. Soomaalida inay gabdhaha Soomaaliyihiin waxyaalaha caddeynta kugu filan waxaa kow ka ah shubkii aadeen. Macnaha Soomaaliya baasuukaas kasoo dhacaya moogta ama seven waxaas kasoo dhacayo, shubkaa marka la geli jiray horta shubkay u carareen, waa halkaas waa iscadeeyeen. Laakiinse qayladan iyo foorarsigan iyo orodkan qaabdarrada ah, arfarxiyo meelahaas markaa maraysid, kaamirada adduunka iska wareega. Hadda adduunka public camera waxa la dhaha jirtee, is adkeeya, hana ceebeenna Ilaahayna. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Muno, waxay ku jirtay show ka socday Netflix, weliba bishaan trended ahaa. Wax badanay soo dagaalantay, soo dagaalantay, soo dagaalantay. Gabagabadii lacagtii maysan qaadan, 250,000 miyaa wax saas oo kale doolar lagu guuleysan, lacagtii maysan qaadin. Laakiinse waxay noqotay tusaale ahaan filinkii Dhaxal oo kale, sida yarkii oo Lowkan uu aadka macnaha uu shacbiyad ugu yeeshay, macnaha showgan intuu socday inta caqabadood ay kasoo gudubtay, inta xogaha, inkastoo xagga diinta oo kale waxyaala haa, laakiinse sideeda kale top bay ahayd. Ilaah baa na dilaye, filinkaasi waa shidatay qoftaasi oo macnaha showgaasi way shidatay. Filin maaha, waa show. Showgaasi way shidatay, kal ilaabin u shidatay. Marka dabcan
Quruxdan bahdeen ragga uu qayb.
Dabcan meesha hadda ay joogto saa ujeedid, halkan waa meeshii Netflix ama filimkii lagu matalayay, xaruntii joogtaa. Marka adiga oo Mura Xaasil waxaa leenahay weeshaas waa nagu matashay, filimkaas waa ka qayb qaadatay. Muna waa salaameynaa, sharaf iyo karaama. Sidoo kale wiilkan Nuurudiin la yiraahdo ee ka xodha Feyenoord ee dalka Holland u wareegay, isaga naftirkiisana trended zaaid u ahaa. Muuqaalada waxa waaye muuqaaladii zaaid u qarxeen. Waxaan weliba kusii amaanayaa maamada hooyadiisa la socotay dabcan ama waalidkiis qof ka mid a, asturnaanta iyo xijaabka ay cunuga markii lasoo bandhigaya ee soo dhaweyn fiican buu ka helay dhankaas iyo Soomaalida oo aada social media loogu soo dhaweynayay. Dabcan waa ciyaaryaankii waxaan is dhihi karnaa koox weyn sanadka dambe Champions League ka dheeleyso. Waayahay, intaas aan kaga gudbo Nuurudiin. Muuqaalkan zaaid buu trended u ahaa. Waa barnaamij yaryarka ilmaha yaryarka loo qabanayay. Cunug walba marka dharka hidaha iyo dhaqankiisa buu soo gashanayay. Hidaha dhaqankaa soo gashtay ilmuhu, laakiinse ilmaha naftirkooda waa kala activesan yihiin, waana soo kala jiidasho badan yihiin. Ilmihii Soomaaliga ahaa ee macawistiisii wixiisa watay baa indhaha xaday oo muuqaalkan qabsaday. Cimaamadiisii buu wataa, macawistiisii buu wataa, saa ujeedaan calankiisuu taagayaa. Ilmaha kalena waa iska maqan yihiin, meelaha iska fiirinaya, laakiin isaga kaamiradu la socdaa, calankii buu bubinayaa. Faraacin Masaarida ujeedaan, Falastiiniyiinta ujeedaan, macnaha wadamo badan waaye oo hidaha dhaqanaa. Laakiin ninka keliya, cunuga keliya kaamirada la socday ee kaamirada calankiisa siinayay ee macnaha dadka attentionkooda mar walba soo jiitay, cunugan Soomaaliga buu ahaa. Marka asbuucan waa cimaamadantihiin, gabdhihii Munay wataan, Muna ka tiirisay, wiilashii ciyaaryahan Feyenoord u wareegay oo Nuurudiinay wataan, yaryarkii muuqa. Adiga Soomaalida asbuucan zaaid u shidnayd, zaaid u shidnayd.
Let me share with you guys why do I have a deep problem with the Da'wa boys on social media. But before that, let me explain to you where it comes.
Barnaamijkan waa arkayay, 50-ka digaaga ah waa arkayay, waa idinka wareejiyey. Farxiyo markaas waa idin heliyey, waa idinka wareejiyey. Ka dhaca eri, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Farxiyo waxa waaye iyadoo usha ku socotay tanaa ugu darin aniga. Laakiin barnaamijkan intaa arkaya waxa igula yaab badnaa mataqaanaa, warniyo dhalinyaro gangis oo magacay wax la baxda waa arki jiray, hebelow boys, gangis boys ah, laakiinse culumo dacwo boys la baxayo kawar arqamiyahow adduunkaa meesha u socon. Wallaahi culamo saas dhahay, alaabta saas ku tuuranayo oo tattoo iyo wax u marsan inay soo baxaan aan ka baqaa. Culummada macnaha waxa waaye dee hay-ado khayri ay waxbaa jiraan, laakiin hebelow boys waay. Adiga barnaamijkan wallahi waa arkayay, Farxiyo kan waa idinku qaatay, tan waa la idin watay may waa waay.
Somalis in the Netherlands. Come brother, come brother. حافظ قرآن؟
والله نص، يعني مو كله.
أنت صومالي؟
صومالي.
ما شاء الله، تكلم عربية.
يعني شوي.
الله أكبر. Let's see this Somali brother if he can continue one verse from the Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
ما شاء الله.
Barnaamijkan trended way, siiba dadka carabiga ku hadla, contentiyada carabta ku mataqaanaa, content creatorska carabta ee wax soo gudbiya, barnaamijkan zaaid bay u sameynayaan. Sabab kalena ma ahan, carabtaad aragtaan oo diintu ay kusoo degtay oo xaramkii ku yaallo, qof qur-aan xafidsan haddii arkaan gacantay ka dhunkanayaan. Macnaha waxay la tahay wax waali ah oo la aamini karin. Sidaas darteed marka way kula yaabayaan, ma xaafidul qur'aan waayo qofkaas sidaa ku dhahay. Soomaalida boqolkiiba intaas waa xaafidul qur'aan, way yaabayaan, macquul maha bay ku dhahayaan. Macnaha I don't know sidii looga dhaadhiciyey dadka carabta ku noolaa naga jaahil bixin doono, laakiinse qur-aanka in 30-ka jus la xifdiyo buur waa kala weyn tahay, xataa waxay aamini karaan maahan. Marka maadaama zaaid aan carabta qur-aanka isu xafidsanayn, challenge laga dhigay. Dadka ugu badan ee challenge-yadaas indhaha soo jiito aad mataqaana ugu guuleystana Soomaalida kowka ah, maadaama dugsiley aan wadanahay.
Hello, where are you from?
We are from here.
You're from here?
Yeah.
Which language do you speak?
We speak four different languages.
Four different languages. Can you count? Can you count for me, please? I'm so interested.
Zainab, tell them.
Please.
German, English, Somali, And Swahili.
Do you speak Somali. Swahili. Okay.
Yes,
All right. Iskuwaram. Iskuwaram.
Nabad, ma fiican tahay?
أنا بخير. أنا أدرس لغة العربية شوي شوي.
شوية af
How do you say thank you in Somali? Last question.
Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. All right. Thank you.
Horta ma fiican tahaydaada iyo waa mahadsan tahaydaas aaba waxa waaye xoogaa far ku yaro godan tahay oo iska macnaha si wallahi aan dhihi karnaa, laakiin su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, waa laba maamo isla socdo, inta Soomaalida u kala baxdo waa halkaas ku ogaanaysaa. Maamana waa asturnayd, madaxeeda u dadan, nidaamkeeda waa saxan yahay. Maamana waxa waaye marka differencega qurbaha, dadka qurbaha qaabkay u kala duwan yihiin, farqiga u dhexeeyo ayagoo saaxiibo isla socdo, haddana qof walba inuu tiisa gooni u haysto way kutusaysaa. Meesha Soomaaliya oo kaloo la wada xijaabnaayo maaha. Qofkan saaxiibka lilahi hadduu wax kale hayo, nidaam kale hadduu ku jiro, faraha lama gelaysa, adiga taada hawshaada wadanaysaa. Waayahay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii xantii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.